Xilli saacadihii lasoo dhaafay ay cakirnayd xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, hadda waxaa soo baxaya macluumaad caddaynaya in ugu yaraan uu jiro dabac siyaasadeed oo jihooyinka qaarkood ay muujinayaan, iyadoo bilowgiiba dhacdooyinku ay ahaayeen kuwo siyaasaddu si xooggan u hagaysay. Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sameeyey shaqo joojin iyo magacaabid kumeel gaara oo ku wajahan NISA. Madaxweyne Farmaajo isna dhankiisa waa uu diiday wareegtada ka soo baxday Ra'iisul Wasaare Rooble. Labada dhinacba way sii wadeen ficiladooda siyaasadeed, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa helay taageerada madashii Badbaado Qaran oo ay ku jiraan Jubbaland iyo Puntland oo ay si dhow isku hayeen Farmaajo, waxaana Villa Soomaaliya si weyn looga eegay in aysan soo qaadin kiiska Ikraan Tahliil oo ahayd dhacdada weyn ee kicisay duufaanka siyaasadeed ee wakhtigan. Tallaabooyinkani sunnaha siyaasadda waa dhacdooyin soo taxnaa marka laga hadlayo Soomaaliyada aysan kala caddayn awoodaha dastuuriga ah. Sidaasoo kalena xilli dhammaadka xafiisyada madaxda dowladdu waxa ay dhinacyadu isugu gabbadaan xagga awoodaha, waana arrimo soo tagnaatan iyo muddooyinkii lasoo dhaafay. Ilo xogogaalihi waxa ay durba caddaynayaan inay hadda dhinacyadu kala go'aansadeen qaadidda dhowr tallaabo oo abuuri doona deganaansho xagga siyaasadda ah oo ku wajahan qadiyadda NISA, laakiin ma waari doonaan iyo ma lagu degdegi doonaa dejintaba horay saadaalin buuxda loogama bixin karo. Rooble go'aankii uu shaqada kaga joojiyey agaasimaha NISA Fahad Yaasiin waxay wararku tilmaamayaan inuu noqon doono mid meelmar ah, balse magacaabidiisii ku-meelgaarka ahayd ay ahaan doonto mid kooban oo laga maarmi doono. Farmaajo dhankiisa ayuu samayn doonaa magacaabidda taliyaha cusub ee NISA. Haddii uu taasi qaado Farmaajo, waxa ay ka dhigan tahay aqbalidda shaqo joojintii Rooble iyo inuu ku dhiirrado beddelka agaasimaha nabad sugidda, kadibna keena ruux kale oo ka tirsan NISA ama ugu yaraan dhan kale ka yimaada. Labada mowqif haddii ay sidan ku soo dhammaadaan, waxa ay ka dhigan tahay in qolo kasta aysan dareemin in si buuxda dhinaceeda damaca loo dhaafiyey, iskuna arkaan in qolo kasta dhankeeda ay haysato ama wax ka tanaasushay. Waxaase suuragala inay isbeddeli karaan natiijooyinka rasmiga ah. Kiiska Ikraam waa dhacdada ay labada dhinac isku raacsan yihiin kan gugaaridiisa. Waxaa socda dadaal xooggan oo kiiska looga dhex saarayo arrimaha siyaasadda, maadaama sargaalad Ikraan Tahliil ay u baahan tahay cadaalad ka madax bannaan siyaasadayn nooc kastoo ay tahay. Hay-adaha garsoorka waxa ay shalay ka dalbadeen, sida aannu ogaanay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in uu kiiskan wareejinta garsoorka u dhaafo, aan siyaasad lagu soo darin gebi ahaanba, loona adeegsan karin inta ay socoto gudashada iyo dib u furidda baaritaannada madaxa bannaan ee garsoorka ciidamadu ay samaynayaan. Labada dhinac ee Rooble iyo Farmaajo waxa ay wajaheen 72 saacadood ee lasoo dhaafay duulaan adag oo siyaasadeed, kaasoo dhammaantiis ku wajahnaa doorashada dalka, waana ubucda ugu weyn ee dagaalka haddana aan fahamka badan laga haysan. Dagaal siyaasadeedka ayaa ah mid sii xoogaysan doona xataa ka gudubka jaantuska hadda ee NISA iyo kiiska Ikraam marka uu dhammaado, iyadoo weli Rooble tirsanayo in laga hoos saaray goobo muhiim u ahaa ujeeddadiisa siyaasadda ee xagga doorashada, isna Farmaajo uu ka saaray Fahad oo muhiim u arkayay wakhtigan. Beesha lixaad oo ku xooggan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay labada dhinacba si toosa ugu sheegeen inay muhiimad u arkayaan doorashooyinka inaan marnaba dib loo dhigin, loona abuurin dhibaato siyaasadeed oo dib u riixi karta, taas oo ay sheegeen inay uga baahan yihiin Farmaajo iyo Rooble. Waxa ay caddeeyeen inay ka sugayaan golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee hogaaminaya ra'iisul wasaare Rooble turxaan bixinta dhammaan jadwalka doorashada ee la soo saaray iyo sidii uu ku socon lahaa, hannaanka doorashooyinkuna u noqon lahaayeen mid la dedejiyo, maadaama muddo ku siman hal sano ay dhammaan dhinacyada siyaasaddu hadda isjiidjiid xooggan oo doorashooyinka bartanka uga jiraan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.